Jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee. Jacayl jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee.
Haye Suura, wiilka maanta ma ii soo diraysaa? Maxaa dhacay? Abu Yusur waa wiilkaygii, ani xorayaan ah, waxaan rabaa ayaa u baxsan karaa. Macnaha waxaan rabaa inay fahamto, waxaan rabaa carruurta iyo asaga inay iswada bartaan oo wada ciyaaraan.
Maya, war mayaan ku dhahay, wiilkayga iyo gabdhahaad isma yaqaanaan. Wiilkaygu waa wiil bilan oo keligiisa, gabdhahaadun waa gabdho. Maxaa isu geeyey? Farag, aniga xaamilaan ahay bistay, maxaa iga rabtaa walaalow? Maxaa rabtaa? Maya, ma soo dhiibayo wiilkayga aniga. Waxaa laga yaabaa inay sumeeyaan ama waxun ay siiyaan oo dhibaya. Miyaad ku farxaysaa taa?
Maxaad ku hadlaysaa? Qofkii isku daya inuu wiilkayga sidaas ku sameeyo, ogow adduunyadao dhan ayaan la goynayaa dhulka. Waa wiilkaygii, wiilkayga ma taqaan macnaheeda? Alxaasil aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaa, haddii wiilkayga ninka kula jooga aa u soo dhiibto, gurigayga ma soo geli karo. Ninkaas waa nin ajnabi ah, ma raba inuu xaaskayga iyo ilmahayga soo dhex galo. Wiilkayga ha ii keeno, kabacdina ha iska baxo, hadhowna ha soo laabto. Waa saas arrinta. Yaa maxaa tahay ninka aad sheegaysid? Ii sheeg. Ninkaaga wax xalaala kuguma qabo, diinta islaamkana kuguma qabo, baadil ayaa isku qabtiin.
Wallaahi hooyaday ma garanayo waxaan sameeyo.
Gabadhaydii, qof walba ubadkiisa wuu u baqaa, saas waaye hooyo.
Xataa Fariid ma rabo raaci jirin inuu raaco.
Okay, adi maa raacdid?
Ma kuwaasaan u tagaa? Asay deetanay soo caayaan, wax wejiya maba lahane.
Okay, anaa wadaayo, laakiin yaa Ridwaan la joogaayo?
Macna male, anaa la joogaaye. Buskudka rabo, shokolaad, shokolaad.
Iga tag, waa igu fariisatay.
Siko. Maxaa rabtaa?
Aab walaalaha salaam bal.
Shokolaad. Magacaada inayso.
Maajigaa la yidhaahdaa.
Wiilkayga Maajid lama yidhaahdo, Abu Yusur ayaa la yidhahdaa. Abu Yusur Farag, Abu Yusur baa la yidhahdaa.
Magaca faraha badan ka daayina kuwa wareeray.
Magacaas waa magac fiican, waa magacii walaalkeeye.
Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Hadda sheekadan bal naga daayay.
Xaajiyow, haddii magaca Abiyusur loo bixi lahaa, soo ma ogolaateen adiga? Soo taas ma ahan.
Uma Khaliilay, waad la socotaa gabadhaada, wax walba waan u sheegay, adigana waad ogeed wixii dhacay kadib.
Ah, wixii dhacay ma ogaan karo wixii dhacay. Xaajiyow, waxaan kuu sheegaa inay gabadhayda aad kuu jecleed. Ma ogi ma sixiraa dhexdiina la dhigay.
Waa runtaas oo dahdeediyey, laazim waxbaa jira. Haye ilmo, ordo cunugan wada xagga ku dheela baxa. Orod aabba, adigana Abu Yusur.
Tartiib hooyo, bal tartiib u qaada, tartiib meelahaas kusoo dhersiiya.
Haye orda.
Ayaa Xaliimo ma maqlaysa? Wuxuu yidhi sodohdaydii, innaa lilah.
Marka dambena suuroo socotaa cunuga soo qaadayso.
War haye haye, oo yaa xamanaysaa idinka? Maxay tahay waxaa ka sheegayseen?
May xaajadna xaman mayne. Xaliima waxay lahayd sidaan u casumaa Uma Khaliil oo maxaan u sameeyaa cunto, waxaasanu ka sheekaysanin.
Oo ilaa hadda qada lama samayn. Maxaa meesha u fadhiisin? Ii sheega. Horta baxa, wax keena, socda.
Maya, maya, maya xaaji, inaan joogo ma ahan, howl badanaa isugayso, intaa ka badanna ma joogi karo, waa inaan baxaa.
Mama, taas macquul maahan. Adigoo maanta noo yimid, haddana adoo wax nala cun soo baxaysaa. Xaaji, soo ma aragtay ilmaha siday walaalkood ugu faraxsan yihiin inay arkaan?
Hello, haa hooyo, Maajid miyuu fiican yahay? Ma faraxsan yahay? Xaliima miyay ku ag fadhisaa? Igu salaan.
Hooyo, waxaad sheegtaa cunno yaan layga siinin wiilkayga aniga. Uma bara wiilkayga cdaha guryahooda cunto ka cuno. Haa hooyo macaaney, dhaqsana soo celiya dabayshan iyo ku dhicin soo laabta.
Haa, xaajigaa nagu qasbaayo oo yidhi waa inaad guriga joogtiin. Waa markii ugu horreysay siday dhibaatada u dhacday oo aan guriga imaanno. Waa yaabanahay. Dhegeysa gabadhaydiyey, xaajiga raashinka u cuni jiray aan gacantayda ku siinayaa. Igu kalsoonow. Bal kaala arag siduu walaalihiis ula ciyaarayo, waad yaabaysaa oo iskugu faraxsan yihiin hooyo. Xaajiga hataa waxaa moodaa inuu cunug yaris yahay camal ula dheedheelayaa ilaahay amarkiis. Haa, waa dhammaata hooyo. Adiga anigu aamin, igu kalsoonow. Shaqadaadana iska aad oo danahaaga raaco.
Anigu hedha waxaan la yaabanahay sababta aad Xaaji Farag uga baqayso. Waad garanaysaa Suhra waxa ay guddo iyo waxa ay tahay.
Si fiican aan kuu kasaa adiga, laakiin dhibka jira khasaaraha oo ninkaasna gaarsiiya igu qasbaya habeen iyo maalin inaan asaga lee ka fikirha ila yaabin.
Soo kumaana sheegin dhibaatada uu noo geystay waan ka kabsan doonaa, waana weliba ka faa'iidi doonaa.
In laga kabsahay in kale Allaahu yaclam horta.
Adiga hadda maxaan samaynaa?
Aniga waxaan ku fikiraya mar hawshan qoorta noogu jirto iyo alaabahan faraha badan aan ka takhalusno, ganacsiga dhanba aan bedelno.
War asiga markii horeba hawshan shaqo kuma lahayn. Wuxuu u galay keliya inuu annaga nagu caburiyo suuqa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa i baray sida loo dhabar jabiyo.
Aniga waxaa tale iga ah gogolaan u dhigahaynaa, waa la xaajoonaynaa, hawshan faraha nooga bixiyaan leenahay.
War shuushan kurooriyaa, makaasoo doonaysa in anagu la fariisto? Waan aqaan Xaaji Farag sida loo cajiimo. Waxaan ku tusayaa inuu ii yimaado isagoo gurguuranaya oo dhahaya mar dambe Suuraya agtaada sooma marayo. Adiga Fawsi uma ogid, maba garan karta halkaan anigu dagaalka ka wado.
Alaabtan waxaa faraqeenay sidaan magaalada uga dhamayn karaynaa.
Dhibaatada jirta waa ogaa, laakiin Zuura amarkeeda saas maxaan samayn karnaa? Waddo kaloo furan ma laha.
Sidaan u dhamayn karaynaa? Rabadana waa gabagabo, alaabtuna way sii yaraanaysa, maxaan samaynaa?
Taas waxaa kasii mucjiso badan kastamarkeena xabad xabada u yaqaanaa.
Waxaa laga yaabaa in loo sheegay.
Taleefonka qaba bayaa waaye, qaba taleefonka baay.
Waa lambar aanan garanaynin. Anyway, sheekadeeni inoo wad, businesskeenana ku noqonay.
Yay kula tahay inuu u sheega kastamarkeenna?
Ah, telefoonka ma qabanayso. Waxaa laga yaabaa inay Zuhra agteeda fadhiso.
Message u qorno, u sheeg, waxaa dhihina kula hadlaan la rabaa.
War ani waxaas ma aqaane, bal hoo adiga samee hawshaas.
Adigana xaaji technology ma barnays miya?
Warniyo, teknolojiyada lagu sheegaa waa maskaxda. Maskaxda sida ay u shaqayso iyo sida wax loogu fahmo iyo sida ilaa ugu talagalay, taas waa midda runta ah.
Halo, ii waran.
Soo dhawaa noo.
Xaaji ma joogaa?
Hawa, adigu ku sugaayba.
Allah basug, yaa la joogaa?
May, qof lama joogo gudaha, markaa kashan gaduuda la daaraa, okay, wax walba.
Hay.
Oo guri ma ku dhahaa?
Aw guri maxaad uga jeedaa?
Guurkaaga macnaha.
Guur maxaya?
Guurkaad guursatay.
Ma anigaa guursan? Ma guursanin.
Inaad noo sheegtay ahayd si aan uga qayb qaadano.
Anigu ma garanayo guurkaad sheegaysid, mana guursanin.
Alxaasil, sheekadaas inta iska daysid, na fadhiisa bal aan sheekaysanay. Anigii adiga waataan saaxib noqonnay. Maahan maanta inaan wax kala qarsanno. Waana rumaysan waaya arrintaas. Inaan nin oo dadkao dhan ay ogyihiin inuu dhintay inaad guursato.
Nin maxayaad sheegaysaa?
Ninkii no? Kabtan Maajid.
Yaa waxa kuu sheegay?
Ceeb. Ceeb ayay kugu tahay in Abu Yusuf su-aashaas weydiiso.
Waxa dabay dhegayso, waan ku baryayaa sheekadan labadeenna ha ahaato.
Anigaba sidaas ayaan jecelahay. Arrinta labadeenna nama dhaafayso. Taas ballan ayaan kaa qaadayaa.
Maya, qof kalaa og.
Yaa waaye?
Injineer Fariid waa og.
Injineerkaa og. Alloor hadday saas tahay arrinta waa weynaatay. Meel sare ayay maraysaa.
Maya, injineerkaanaa la hadlay, xitaa wuxuu igula taliyay inuu meel kale shaqo iga siiyo oo ila baaro shaqo.
War maxaa waa Maajidkan? Xaaskiisa ma ku weydiinayo oo ilmihiisa ma ku weydiinayo oo jacaylka asaga iyo suuro soo dhex mara oo dhan waxaas oo dhan ma ka hadlayo. Maxay tahay?
Maya, xasuustii way ka tagtay Maajid, waxna ma oga.
Aniga arrinta bilowgeedoo dhan sidaas ayaan ula socday, wax walbana waan ogahay, laakiin Maajid maxaad u guursatay? Ii sheeg bal.
Jacayl baan u qabay, suura iga qaaday. Alxamdulilah, imika way soo noqday laakiin.
Waa sidaa warka u tiri. Warkaan ceel dheer ayuu ku jiraa. Ninkaaga iyo adigana meeshaa rabtiin in aadiin xaqii aad u leedahay. Haddii aad waddanka dhoofaysana anaa garab idinku siinaya, taasi ka baqin.
Maya, taasi waa process dheer. Waxaan doonaynaa inaan Alexandria iyo Sharmasheekh iyo meelahan degno.
Taasa ka baqin, wax walbana anaa garab kugu siinaya, ha ka baqin.
Ma ogta Xaaji Faragow, arrimahaas iyo safarkaasi lacag iyo qarash badan buu u baahan yahay lagu warwareego.
Taasa ka baqin, anigaa wax walba samaynaya. Laakiin midaan kuu sheegaa, arrintan labadeenna sir ha noo ahaato. Ma rabo arrimaheena Fariid inuu ogaado waxaan ka wada hadlaynoo dhan. Aniga asagana cayaar weyn ayaa noo dhexayso, si wanaagsan ayaan ula ciyaari doonaa.
Arrintii Nawaal ka waran?
Nawaashee?
Nawaashiga walaalkay Maajid la socotay.
Haa, oo arrinta soo kuuma sheegin?
Waxba iima sheegin aniga.
Arrinta waxay noqotay dirig brig.
Dirig birig maxaa ka wadaa?
Macnaha waxaan ka wadaa madaxna male, lugana male.
Ishaad maku aragtay walaalkay?
Walaalka haddii uu dhulka ka soo baxo, aniga maa ka aamusi lahaa? Meesha uu jooga ugu tegi lahaa calaaduul. Soo adiga iima sheegin Nawaal inay ahayd qofkii la socota ninkaas?
Anigu wejigeeda ma garanayo, laakiin waxay u ekeed gabadhii inta aan ku casuumaynay.
Haa, waa sax, ayada waaye. Waxay igu timid si surprise ah oo aan filayn. Ma ogtaa wixii naga soo dhex baxay?
Maxaa ka soo baxay?
Macnaha waxay ii sheegtay inay guursatay nin injineer ah oo u shaqeeya qolada korontada, oo nin wanaagsan ah. Run ahaantii waxa uu eg yahay Maajid. Ma ogtahay inay dad badan oo isku eg ay jiraan?
Oo maxaa i leedahay ninkaa aragta walaalkaa Maajid ma ahan?
War adi see wax u fahamtaa? 40 qof oo isku eg ayaa Ilaahay abuuray. Walaalkaa intuu ka shaqayn jiray?
Diyaaradda.
Haa, hadduu kor ka shaqayn jiray, hadda wuxuu ka shaqeeyaa dhulka hoostiisa. Ma fahamtay? Haddii aan mar dambe arrintan ka hadasho, mar dambe meeshii aa ka timid ayaan ku celinayaa.
Ilaahay ku nabadgeliyo xaaji.
Anigu ma aaminin hadalkuu yidhi, wax kasta odaygu yidhiba anigu ma aaminin.
Maxaa u aamini weyse odaga? Asagaaba tagayo oo ku sheegaye.
Oo iminka naagta la socota miyaanay Niwaal ahayn?
Way u ekaan kartaa Nawaal.
Odaygu miyaan adigu odhan malyan qof baa Niwaal ka dhex garanayaa hadday aan arko?
Bal hadda ila tali, maxaan xaggeen ka bilownaa?
Haddaad suro telefoon tutod wax walba u sheegtad aragtay, ka waran?
Laakiin abbaayo, Nawaal nin injineera qaba odagaana ii sheegay.
Annaga macani waa laga galay, waxaynu doonaynaa waa Maajid.
Abbaayo, haddaana aqoonin waddadii loo marayna xaggeen ka raadinaa? Ma garanaynee.
Anaa ku sheegaya, suraad u sheegaysaa, iyada aakhiro kala dhadhacaysa, wax walba soo ogaanaysa, soo fitishaysa.
Aniga odaga waxaan ka baqayaa inuu warkaan ogaado oo maana koobihi la igeeyo.
Monacobiya ma gobolkaad ka timid ba? Waa xaggee?
Naa naga tag adigana, waa isbitaalka waalide, meeshaan ka baqaa in la igeeyo.
Wallahi aniga adiga dhakhtarkaa waaliday geynaya.
Maya, aniga ma raba inaan lacag zaa'ida bixiyo. Wixii canshuur laygu lahaa waa dhiibay.
Ee xaaji, see rabtaa dhibaato maanoo keenay hadda?
Dhibaataba anaa hadda ah, anigaa dhibaato ka samaysan. War waddankan mas-uuliyiintiisa sidee u shaqeeyaan waaba garan lahaye. Hadda mas-uuliyiinta waddankaana u tegayaa, waxaan leeyahay waddankaasi u shaqeeya.
Ee xaaji, adiga waxaa rabtaa hadda kow cadowgeena badisid.
War aniga waxaan ku shaqeeyaa xaq iyo si toosan, arrinteedana waa sidaan kugu sheegay.
Xaaji, ka waran bala qolada canshuurta bixisatay aan u tagno oon la hadalna, maxaa ka dhehe?
Maya, ciddaas looma tegayo. Aniga wixii canshuur laygu lahaa oo dhan shilin xataa layguma laha. Waa sidaan hore kugu sheegay, aniga mas-uuliyiinta ayaa u tegayaa, xaqiigana waan hubaa in lay siinayo. Kadibna ayaga hadday rabaan derbiyada madaxa ku garaaceen.
Xamzaawi raalin ahaa, waxaan ku weydiinaa ilaa iyo hadda xaaji Farag waxaa culeyskan badan korka u saartay hadda intaan saan fahmi waaya. Haddana waxaan kaloo la yaabana ninkan maxaa ku akhriseen oo adinka in la shaqeynayo, ilaa hadda taasna waa fahmi waaye.
Taas qanjaruufeer leh waa adigna sida Zuhra macnaha pressure kuu saaran.
Zuhra hay, haddana adinka Zuhra maxaa iskiin keenay? Taas ma ii sheegi kartaa?
Sir ganacsi waay, waxaan wax aan ka fahmi karta qof walba waa inuu stable ku noqdaa businesska sida oo macnaha uu u dhiiqan oo businesska.
Waxaan ku weydiinaa qoftan Zuhra eh, adinka xaggiina may jirtaa?
Xaq uma leed inaad su-aashaas weydiisid, iska ilaali.
Raalli noqe haddii si kale ii fahan. Aniga ulajeedada wax la eed mataqaanaa dadka inaan isku keeno, sababto ah xaaji faraga kacsan maalmahan.
Waa kacsan yahaa, muxuu samayn karaa?
Muxuu samayn karaa? Ninkan mataqaanida adag aqoon buleed. Ninkan wuxuu rabaa sheekada mataqaanaa cirkan uu geeyo, cirkan uu dhaafsay weliba.
Asagaa saas kugu dhahay?
Asaga lama kugu dhahay, ma joogtaa? Asaga igu dhahay, waa igu adkay weliba.
Wallaahi buuq zaa'id uu ahaa ninkan, zaa'id oo cajiiba weliba.
Aniga waxaa idinka codsanaa arrintan si siyaasi oo hoos hoose inaa ku dhamaysaan.
Idinka laakiin makooda hadasheen, ma wada fadhiisateen oo dhahdeen sheekada oo cashuuraha waa dejinina xoogo?
Xaajiga ilaa hadda waxa ku madax adeegoya, aniga canshuurtana waa bixiyey. Tan labaad waxaan kuu sheegaa, aniga xaajiisaan u bartay ilaa iyo hadda ninkan waxaa ogaada inuu yahay nin daacad ah ooba lalaab jecleen.
Waayo, muxuu rabaa xaaji?
Xaajiga ma rabo shakhsi oo si toos ugu imaado.
Iya, ana waxaas dhiraa lacagta qeyb qeyb aan u siino, bacdeen hadhowta operation weyn hadduu noo soo baxo kistiisa u gudaa, laanna waxaa waaye dadka ilaa isku soo jeeday mara waa cashuuraha wejigeena xaggee geena.
Xamsaabiyo, aniga adiga leenahay sheekade si kalena ii fahma. Xaajiga marmar hadda la fiiriyo waa saxsan yahay adarkiisa, aniga waa ila toosan yahay.
Waxaa kuu sheegaa Zukur, xaajiga lagamaloji soo wadaa.
Lagama roojiiskiisaas ka wada. Maxaa la sameynaahe? Ilin xaajiga waa ogtaa haddii sheekada laga badbaday kor inuu u dhaafaan diida xanaagiisa. Qofkan xaqa uu leeyahay haddii la gardareysto inuu isdifaaco, waanu ku saxsan yahay asaga.
Adiga sheekadaada waay markaas xaajiga la fadhiiso, soo deji tartiib, maskaxda deji, sheekada naga qawaji. Waa igu fahantaan madax xanuunka tviyada iyo websaytada dhan iga hadlooniyo, waxaas maan faraaqu ahaa.
War maxay tahay waxaad sheegaysid? War waddankan mas-uuliyiintiisu maxay qabanayaan? Meeshaan sharci iyo nidaam maba ka jira miya? Sidii la rabaa lasaga socdaa.
Xaaji bas wax walba waa dhammaadeen.
Wax dhammaada ma jiraan.
Maxaa kaloo jira ii sheegba.
Maxay tahay Zuure barnaamijyadan iyo waxaan ay wadato oo la sheegayo? War annaga maxaa naga galay wixii ay ayada dhisayso iyo wixii ay bixinayso?
Iyada xur ma aho.
Xor maahan. Aniga waa samayn karaa taas, waan u baahanahay madax adeegeedoo kale.
Maxaa u baahan tahay xaaji adiga?
Lacag yaa diidaya, wax walba waa u baahanahay. Aniga waa sidoo kalean rabaa.
Xaajiyo, adiga ma ogid maa dadkan ay ka walwalsan yihiin oo zaa'id kaga murgooyaan arrintaada?
Okay, haddii ay sidaas tahay aan dariiq cusub furno.
Muxuma xaaji, laakiin gadaal aan u dhigna xoogaa, aan iska sugno wax yar.
Maxaa loo sugaa? Dadkan maxay qaadan karaan ee kula tahay, ii sheeg.
Mar hore saan u hadash adig.
Oonba waxaa rabtaa 120 milyan oo geni inaan intaan bixinno oo meelo ka baxdan aan la ogeyn. War aniga waxaan ku weydiiyey, aniga xaaskayga maxaa dhexdeen uga jira, ii sheeg.
Naagti ah tee ka hadlaysaa, ii sheegba.
War Zuuraan kuu sheegayaa, ma ogtahay?
Adiga sii rabtaa xaajiyo. Xaajiyo, musiibada inaa fiirsado iska dhaga tirtid, kasii jeeso, ka hees, annagana iska shaqaysan.
Maya, laxda weyn dhaxda mutasarow waxayna dhashay dahab aan la heli karin. Xoolahana waa xoolahaygii, aniga iskale, xaq ayaan u leeyahay. Taas waxaa iiga daran beri looyarkii ballami.
Xaajiyo, war mahays looyarka maalmahan waa la la'yahay. Dadka markiin weydiin waxay dhaheen 2 isbuuc loo maqnaana kadib wuu imaanaa. Inaan sugno marka oo lagu qasbeen umaleynaa.
Waa sugaynaa. 2 usbuuc maxay tahay? Adduunyada baa maanta ku eg.
Ya.
Ma qabanayso.
Waa maxay ma qabanaysa? Message u qor.
Ma qaseen yeelnaa.
Adigu miyaanad weligaa keligaa waxba qabsanin?
Ha, masajka ma hadda qoraa?
Waa hadda waxaad tidhahdaa waxaan u qor anigu ahay duruuriba guraba Xaliimana deg deg iila soo hadal, saa ku dheh.
Hayaba, hadda qora.
Hadda dhaqso.
Haya Xaliima, ay waran, see tahay? Maanta waa soo dheeraatee, aadaa idinkuga xiisa wallaahi. Hooyaday markay idin soo xasuusato aaday idinkugu soo ducaysaa. Weliba raashinkiinni aa karin jirteen, gaar ahaan adiga midkaad karin jirtay. Haye, warkaysii, maxaa cusub?
Zuray, maxaad iiga qarisay walaalkay Maajid inuu nool yahay warkan farxadda badan leh?
Yaa warkaas kuu sheega Xaliimaay? Ma adigaa Maajid arkay? Ma hubtaa inuu asiga ahaa? Xageed ku aragtay?
Yaa la socda markaad arkaysa?
Ma waxaa i leedahay yaa la socotay? Anaa kuu sheegaya qofka la socotay oo ku kala dhigdhigaayo.
Haye Xalimo, yaa la hadlaysaa?
Aniga.
Xalima, mi maqlaysaa? Adaan kula hadlayaa. Yaa la socda waan ku weydiiyey, yaa la socday?
Suura la hadlaayo.
Zuura? Oo ma Zuura la hadlaysaa?
Maya, balkaadi.
Ii sheeg.
Xaaji, waxay doonaysaa inaan carruurteeda u keeno, inankan Suuro lala hadlo oo inanka noo keento carruurta la ciyaaro.
Socda. Marka waa khayr.
Anaa arka walaalkay Maajid.
Sheekada walaalkaa miyaad ku soo qaaday?
Xaajiyow, see u soo qaadaa? Adaaba warka dhammaysay ood soo aragtay nin injineer u ege. Soo maahan?
Idhegaysta Xaliimo, aniga waad og tahay inaanan jeclayn in qof ay been ii sheegto. Haye, maxay dhahday? Ii sheeg.
Maxbada dee, anigu ma soo qaaday marxuumka, ilaa u naxariista xaaji, wallayna.
Xataa Nawaal?
May, may xaaji, wallay.
Idhegaysta, Ilaahay baan ku dhaartee, haddii labadiinna qof ka mida aan ogaado inay Zuuro arrintaas kala hadashay, gurigaan cid joogaysa ma leh. Ma fahamta?
Suura, maxaa kugu dhacay?
Ma aragta Nawaaley, waxaan kuu sheegay dhan runay noqdeen.
Oo maxaad ii sheegi jirtayna?
Maajid wuu nool yahay.
Ma sheekadooda igu soo celinaysaa? Dhowr meer baan kugu yidhi iska ilow sheekadan.
Naako manaar baan kugu soo celinaynaaye. Walaashiis baa isoo wacday.
Oo maxay ku tirnaa?
Maajidaan arkay oo waddada socdo, oo weliba naag la socdo.
Miyay sheegtay naagtu cidda ahayd?
Maya, maysan ka gaarinba. Dad baa u soo galay, taleefonkii hore ka jartay.
Laakiin maxay ula hadli weyday markaa?
Maysan ka gaarin, markay aragtaba way dhacday. Way suuxdaba, goormay ila hadashaa?
Ma laga yaabaa inay mid u eg yahay aragtay sidii kii Sharmasheekh oo kale?
Qof kasta wuu ogyahay leedihiin. Anaa arkay, wuu ogyahay. Walaashiisna kay aragta miyuu ogyahay?
Wallaahi anigu waxaan ku idhaahdo garan maayo.
Aniga Maajid wuu iisoo dhow yahay. Haddaan doondoono waa heli doonaaba.
Halkaad ka heli doontaa? Ma magaalada 100 qof ku dhex baad ka dhex heli kartaa?
Wuu ii soo carfayaa. Aniga maxuu iiga tegey? Muusan ogin inaan jecelahay. Hadduu ogahay saan u dareemayo muusan iga tegin.
Taas caddaynaysa inaanu isagiiba ahayn. Kan masiibada ee u eegay dadkii oo dhan rabshada ku abuuray. Midda kale, anigu ma arkin nin siduu kuu jecel yahay Maajid kuu jecel. Marka ma dhici karto, wuu isu kaa sheegi lahaa.
Anaa arkay, waxay dhahayaan waa qof u eg. Walaashiisii calool iskala soo baxeen baa aragta, waxay leeyihin waa qof kale u eg. Sidee wuxuu jiraan? Waa inaan ogaadaa sirtu meeshay ka qoransanta.
Arrintu way sii weynaanaysaa. Waxaan ka baqayaa inay mar labaadna aragto islaantaadu.
War waxaad iska dhaafa, fadhiiso. Arrintan wax aan dhici karinba ka soo qaad. Labadayda xaas arrintan waan kala hadlay inayna Suuro arrinteeda soo qaadin. Waadna og tahay inay amarkayga aad u fulinayaan.
Mushkiladdu way sii weynaanaysaa. Waxaan ka baqayaa Suura in adiga inay isku garaan.
Waxaan ku weydiinaa, adii soo ma rabin inaad Qaahira bannaankeeda degto? Aliskandariya ayaan branch ku leeyahay. Meeshaas ayaan shaqa kaa siinaya. Weliba ninkaagana nin kale oo saaxiibkaya ayaan kala hadlayaa.
Wallahi anigu Suurana waxaan uga tagaa. Waa inaan keena reason kaga tago, iska tag maaha.
Igu shub hadalkaada.
Waa ina aynu keennaa fikrad Suura aan kaga tago oo iga kaaftoonto.
Basiid waay taas. Xafiiskaa tegay, warqadaha muhiimkaa qaaday, waa isku dabagediyeysaa, waa ka xanaajiyey. Anigana waa ku imaanaa, canaanaan dhigaha kaaga jafaa, iska dulqaad.
Ma kula taynaysaa igu sii daynayso?
Zuura maba taqaanidba, markay xanaaqdo nin camalay noqohe.
Aniga shaqadayda waa ii diyaar, laakiin adiga ma isku ka hadlayn karayaa?
Ceeb caleyk, aniga dhinacay wax walba waa ka diyaar, laakiin adiga shaqada xaggee ka heshay?
Customer aan isnaqaano xagga joogaa shaqadaysiiyey.
Zuura ma u sheegayna miya marka?
Maya, Anigu ma doonayo inay si hore ogaataba, igana ballan qaad. Laakiin marka la baxayo ee la safrayo hawlo way iska badan yihiin, waxoogaa qarashaan u baahanayo daan ka baxo oo aan ku dhamaysta amurahayga.
Waa fahmi karaa, wax kugu filan waa ku siinaya. Midaan ku weydiinaya, arrinta Maajid muu egtahay xusuusta inay usoo laaban doonto?
U malayn maayo.